الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
قدرك عظيم صلى الله عليك في الكتب مقيم صلى الله عليك مثلك عظيم صلى الله عليك.
إني أحن أئن، إني أحن أئن، إني أحن أئن في دورها لو أراها.
يا رب صل على من، يا رب صل على من، يا رب صل على من حاز الفخار وتاها.
Rasuulka Ilaahayow, neefkan aan caqliga lahayn oo waxba aan garanayn waxa uu fahmayaa inaad tahay khayru khalqillaah, waxa uu fahmayaa inaad tahay rasuulka Ilaahay. Markaasuu nabigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min shayin bayna asamaa'i waalard ilaa yaclamu annii rasuulu ullah ilaa caasiya aljinni waalins. Ma jiro cirkan iyo dhulkan wax ku jira ilaa wuxuu og yahay inaan ahay rasuulka Ilaahay, ilaa caasiga jinniga iyo insiga maahane. Markii laga reebo caasiga jinka iyo caasiga insiga qaybo ka mida, markii laga reebo, xataa xayawaanaadku way og yihiin, wayna garanayaan inaan ahay rasuulka Ilaahay.
Dadkii horreeyey iyo dadka dambo khabarka hore Nabiyullaahi Maxamed toos ugu haaye. Marka waxaasaan ku barnay. Wa kaana fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, bidaalika almadkuur, kaas la soo sheegay iyo wakayrihi oo ka badan, intaas ka badan waayo waxa nabiga la fahamsiiye, calayka cadiima, wax aad u weynay ku yihiin. Marka Alle maadaama ou mannaan yahay ou Nabiyullaahi Moxamed ku mannad sheegtay, waxa lagula mannad sheegtana ay ahaayeen wax la baray, wax la baray, annakana waa nagula mannad sheega doonaa inuu rasuulka noo soo diray khayru khalqillaahi. Nicmada haddii Ilaahay mannaana na sugaayo nagula mannad sheega doono, waa inaan ka sheekayno. Sababtay tahay Alle wuxuuna leeyahay: wa amaa binicmati rabbika faxaddid.
Rasuulkeenna waa jecelnahay, waa raacaynaa, jacaylkiisu waajibow nagu yahay, wax kastoo asaga jaanibkiisa waajibay nagu yihiin. Marka aad iyo aad maaragtay dadka sharafta leh, dadweynaha sharafta badanne oo weliba hadda bishaan meel walba tegaayey oo dhegaysanaayey oo ixtifaalku waa u dabaaldegmid iyo farxad weeye intaas muujinaayey oo rag iyo haweenba isugu jira, aad iyo aad aad maaragtay Ilaahay imaatinkiina xuduurkiinan ayaan maaragtay idinkaga mahad celaynaa. Ilaahay ka sokow, waxa weeye waxa loo yimid annaga ma ahan, waa rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam ayaa cid walba meeshay jirta ka keenay oo halkaan maaragtay nugu soo kulmiyey. Asagana in shaa Allahu tacaalaa maqaamkiisa aan dhammaadka lahaynoo daqiiqad walba siyaadaaya Ilaahay kor u qaaday, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala micigiisa maalinta qiyaamo Allahna yeelo. Maxaa yeele rasuulku waxau dhahay: almar'u maca man axabba yowma alqiyaamati. Qofku qofkuu jecel yahay maalinta qiyaamuhu micigiisa noqonayaa. Maciyada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan helaynaa in shaa Allahu tacaalaa.